Walahi waa ku riixaynaa, ku soco.
Maya, laakiin ogow, afaarahan farankaa keenta wayna ogtaa, faranka way qarinaysa ogow. Ma fahamtay?
Maya, xogag fara badan ay naga ku soco. Ree Mahad baa ku riixaynaa caawa, ree Mahad buu helay ninkaa qoorta dheer.
Dairo.
Ya.
Daayir, gabadhaas idil isku soo dhawaan, adeerkeeda la i dhalay ama eedadeeda dhasha ama adeerkeeda, laakiin ana waxaa u badinaa adeerkeeda inuu dhalay.
Waa la hubaa.
Eedadeeda ma dhali karto, maam faragaa joogto meesha.
Adigu marka DNA-ga qaybta maamada maxaa u fiiri weyse marka?
Maya, way ka fududahayo. Ani hadda MyHeritage iska qaado, Daayir, waa u diiwaan gashay maadaama anigu register ku jiro. Ayada MyHeritage la xiriirto, boxkaa dalbato, iska qaado, uu isoo dhacaa bashqada. Haddaba ka fududahay. Ani MyHeritage ii diiwaan gashan yihin, UK iga diiwaan gashantaa, Daayir.
Iisku sheekan ku hayaa.
Daayiro, eedada lambarkeedana waa kuu hayaa, oo gabadha reerkeeda iyo qaraabadeeda lambaradooda waa la siiyey.
Sheekan ku hayaa, sug warmaysi, sug, sug. Horta caawa, maasha Allah, horta aan ku hambaliyeeyo. Finally caawa familkaaga soo hesho.
Waa sax.
Caawa shakiga kuma jiro. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo aqoonta aanu leeyahay MyHeritage. Waa kaga faa'iideynaa, saa u jir.
Daayiro, ani waaba aaminsan, waxaa la yaabanaa dadkan wadada ku yimid. Ani waaba aaminsanaaba, Daayir, inaan dhalin marka hore.
War gacmaha kor u taago, Moobeelkaa naga kala fikeree, gacmaha kor u taaga.
Kalsooni buuxda qabo, Daayir.
Ree Mahad baa noqotay, Majeerteen baa noqotay.
Ree Mahad baa asal fasal noqotay.
Waraa Soomaali boy, ma maqlay Soomaali boyo?
Ani waa ree Mahadda waa fahmabay, waxaan ka fahmay.
Ninka inuu majartayan waaba nin ilbaxa, inta saasaa loo fahmaa.
Ilbaxnimadaada iyo buuqaan ka fahminaa.
Faxfaxa waa wiilkan, ha, maasha Allah.
Ha, dee nimanka anigu waa aqaanaa, deris baa nahay, sankaa weyna waa leeyihin.
War Daayiro, aniga jambana noo tuuraysa hooyada wana waalaysay. Daayiro, aniga laba qof, laba qoys.
Kaamarada iska ilaali, Daaro, kaamarada.
Caadi waay. Sug.
DNAdaas waa kii ani laga qaadaa, waa aniga Cabdi Cali.
Maaragta?
Aabbaa lagu
Wallaahi wakaas ahaa.
Maaragtaan wax kastoo profession maaragtaan?
Saxda ahaa kan laga qaaday, haa, dhalashada wey.
Maaragtaan nin kale saa u kala saarne.
Ninkii lagu riixayana wakaas ahaa.
Ha.
Warqadiina soo saar.
Wiilka ree Aadan Mahad ee ree Warsame waa kaa, maaragtaa?
Ha, ree Aadan Mahad wey ninkaas, waa cad, waa cad yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Warqadiina waa ku kardaarto. Maasha Allah, maasha Allah. Ninka waniyo Ilaahay waa kaasa, qofka maskiinka Ilaah u gargaaraya. Mar kastaba xaq uma soo daahiraya. Fuck him every time. Congratulations, horta hambali u soo qora. Dhegeyso, sheekan ku hayaa marka. Sheekaan kuu wadayaa inaan wax kaga sheekeeya rabaa. Sheekadaas duu kusoo gala telefoon waa naqasay. Waa halawda sheekadii. Telefoon ilaa uu kusoo geli intaan sheekada ku wado. Dhegeyso. Aniga hadda ka hor MyHeritage aan galay, DNA baa iska qaaday. Samplekay ii soo direen waa iska qaaday, waa diray. Markaan sampleka diray oo meesha aan geliyey, 3 wiig kadib waxaa igu soo lamaansanaaday gabar oo say wallaahi ah oo Jarmalka degan. Waxaaba la iidhiba waa third cousinkaagaa la yidhiba. Waa yaabay. Waxaa haddana lagu soo lamaaniyey wiil oo Sweden degan oo two-way cousin i noqday. Waxaa haddana igu soo lamaansanaaday gabar oo Ingiriiska degan. Markaasaa.
Dad baa waa ree Mahad baa wacaya, ree Mahad baa soo wacaya. Ninka ka daaya waxa.
Waa qaar xaasidiina qasaya.
Way wiilka muud geli, muud gal, dhib malaha, muud gal tali, muud iska gal. Sheekada lagu dhamay, dhegeyso, muud gal.
Dhegeyso. Gabadhii waxaa dhalaba ninaan ay aabbahay ilma adeer yihiin oo Siciid Indhakori la dhaho. Waa ilmihii oo Holan ku dhalo, Jarmalka u guuray weeyaba gabadha ee ag fadhidaba. Markaan baaray waxaa idhi, yaa tahay? Afaldes igula hadashay, ii waran.
Waxay tiri aniga halkaasoo aabbay ka yimid, maxaa la dhahaa? Siciid baa la dhahaa, Siciid ayaa.
Ma ii saartay ana cilmiga maleen deebo meesha.
Waxaan maad ka joojinaysaa niyo?
Af Jarmal bay kugula hadashay, Jarmalkay joogtay.
Hadda Fawzi wax ma qalin adeer, muud gal, sheekada dhamaatee, muud iska gal.
Miya gala.
Ashkay mud saar dee, mud saar adigu ninkaa ma yaqaan.
Iska delete garay appka, iska delete garay oo WhatsAppka.
Oo.
Gabadhii marka aabbahay ninay ilma adeer yihiin aa dhalayba, waa ilmihii Holland ku dhashay. Markay koreen qaarna Ingiriiskay u guureen, iyadana Jarmalkay u guurtay. Halkaana ii fadhiyaan. Weligay waxaan maqlay amaan arka maba ahaba. Odaygan baa raashay, war waa ilmahayga, waa gabadhaydii, intee kasoo heshay gabadhi? Way ii timid, naag dheer susulina ii timidba, waaba runba. Wiilkii Sweden waxaaba dhalayba nin aan walaalnaha dhalay oo caana, isaga ilmaha Sweden ku dhasha waay. Gabadhii walaashayaaba dhashaba ee ruun aaba dhashaba. Wixiiba familykii noqdeen. Kadib reer Maxamedkii qulululux, maalin kastaba un three cousin, two cousin, four cousin. Okay, anoo la yaaban Cabdallihii ugu soo rawaxay. Waxa reer Faarax Abtidoon guuraya ee socda ee ii soo gelay My Heritage ma malaykad xitaa habarteena embaas weyn dalaq waa soo gashay. Qof aan soo gelin reer Faarax Abtidoon ma jirto.
Jiista ma soo gashay? Jiista, jiista.
Dhegayso, haddana waxaa ii soo galay ree Afraxdaan niman layihahdo, waxaa ii soo galay bahar ree Jarafqoli layihahdo. Cid aana aniga fataq ii soo dhihin haye reer Faaraxayo dhan baa soo galay. Bahalkan marka waa bahal cajiib ah. Wixii kadib waa sii bartay, waa dabagalay, waa isu fiiriyey. Waxaa helay hadda naag ganacsatada tujaarada oo Maraykanka degan oo familkaan helay, naag ganacsada weyn oo Yaasmiin la dhaho. Dalaq way ag fadhidaa. Marka ninkaas sida bahalkiisa mataqaanaa.
Alxamdulilah, mid ganacsataa waa ku jira Daahir, mid ganacsataa.
Wiilka nala joogo oo tujaar.
Daahir, Daahir, waa qaldantaa, midaad ilaawday.
Wallaahi hadda
Faraka hadhay dhegeysaha mudan gala buuqaa wataaya.
Reer Gabayr, nimankaa reer Gabayr mataqaani waa islaha ah, famila noqonay.
Daahiro, buuqaa wataay, waxaa ilaawda maama Faranka inaa wacdid.
Maa faraga naga dhaaf, taas wax ma ogey, taas waaba cunuga naagta u qarsee.
Adigu wac horta.
Laakiin ma reer Mahad baa iyadu Daahiro, Maam Franco?
Maya, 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 Manaalay maaha, maaha.
Okay.
Fawziya kuu sheega, Fawzi weydii.
Maya, caaway waa u hambalyaynaynaa Fawsi.
War miskiinka shaashadana ka qurxiya, shaashadana ka qurxiya miskiinka.
Haa, MJ reer Mahad ismuujiya.
Marka Daahirow.
Welcome ha loo sameeyo wiilka waryaada. Haa, aawa Manaali iyo Somali boy, welcome u sameeya, welcome to Majeerteen. Haa, qulqul xudira waryaada, soo dhawaa wiilka.
Welcome to Majeerteen ha loo sameeyo. Waa nin reer Mahada. Ninkaa waa hore anigu ka shakiyey ninkaa quruxdiisa iyo qoordheeridiisa inuu reer Mahad yahay iyo xadaaradiisa.
Welcome to reer Mahad ha loo sameeyo. Daahir, Daahir markuu soo laabto u sheega, welcome to reer Mahad ha loo sameeyo caawa wiilka.
Haa, ku socda wakaasaa reer Mahad baa bilaabay.
Laakiin weli reer Mahad u sameeyaan dee, reer Mahad baa soo
Manaal baa bilowday. War reer Mahad ku ubaxyada iyo welcome-ta ugu dira ninka. Welcome ha loo sameeyo.
Reer baa u samayn karaa.
Nataasha soo qabta.
Anaguna waxaan kuri sacabka.
Wuu faraxsan yahay walaa, Ilaahay hawiye hadaba taagan yahay, alxamdulilah.
Tumaynaa.
Ninka le Cabdinaasir, Cabdinaasir waxaan ugu hayaa Xamar symbolkii oo My Heritage Xamar u yaalla. Cabdinaasir ya hadduu rabo oo interest ku yahay inuu iska qaado.
Haa.
Xamar lagu hayaa, Ingiriiska loo soo celinayaa.
Yasmiin maxaa
Wallahi aad u faraxsan yahay.
Daahiro, wiilka welcome to reer Mahad ha loo sameeyo, welcome to reer Mahad.
Alxamdulilah, Ilaahay iga bixi wataagiya.
Wallahi Wallahi bila tara ninka waa reer Mahad asal ah, waa fiiri.
Daahirdiin waa Daahirdiin waa.
Dhegeyso. Midda kale, intaa idin soo saari karaa My Heritage-kayga waxaa noqday 95% Soomaali original noqday. Isaaq meeqa noqday mataqaanaa? 51. Isaaq irtatuna manaa 51 hadda ku saaraya aan ku tartamnay My Heritage.
Wallahi.
Aniga
Isaaq soo galay 51, 56, 54 oo dhaaf waayey. Anigana 95 jareer jareer dhalay oo Soomaaliya original noqday. Haye?
Wallah waa fiican tahay wallah.
Wallah.
Aniga 18% waxaa noqday.
Waxa soo galay wax yar oo adigu oo Cabdalle xaggiisa iga soo gala maaragto Caraba ay soo galay. Inta kale jari jirdharaa noqday. Haye.
Maya, ninkaan Daahirow, hadda ninkaan hadduu wuu dadaala isagu dhiig.
My heritage inuu sax yahay reer Faarax Cabdidoon dhan maxaa ii keenay? Qofka reer Faarax Cabdidoon wax iska qaado anuu ii soo gelaa. Qofka reer Faaraxayo wax iska qaado anuu ii soo gelaa. Qofkii ilaaguba reer Nimcaale qaarkood reer Faradar Deeren wixii ahaa aniga soo galeen dalaq, Bahajalaf aniga soo galeen dalaq, ilaahay kuma sabadiin meel kasta fataq cayrki
Reer Maxamedku kugu yaraa miya? Reer Maxamedku meeqay ahayn kusoo galay?
Reer Maxamed soo badaad warraaci waxaan gurigaaga soo wada galay dhah meesha. Waa maalin kasta notification soo dhacay 30 cousin, 40 cousin, 20 cousin, cousin cousinkiina maa baxan ku dhah.
Walaahi waa faraxsan yahay Daahir day Fawsi, aad buu u faraxsan yahay.
Walaa reer Mahad waa reer Mahad, nin reer Mahad wey. Cabdullaahi Yusuf lagama yaqaanaba, Cabdullaahi waa ogyahaba, Cabdullaahi meesha taagan. Adigu nin hadda reer Mudug aad reer Gaalkacyo, ninka Cabdullaahi Yusuf ma ogi musu eka.
Waa u egyahay, waa u egyahay Cabdullaahi Yuusuf.
Ninkaa Samiirsayga qoladiisu waa reer Warsame, waa Samiirsayga mu ogyahay oo meesha taagan ma yahay mise ma?
Beertaa ma
Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub mataqaanaa?
Haa.
Haa.
Laftiisii lafteeda waa isleeyihin.
Maya, asaga waa reer Aadan, asaga waa reer Aadan.
Reer Aadan waa isaga.
Laba Aadanay kala yihiin, reer Aadan Mahad iyo reer Aadan Dabatay kala yihiin.
Reer Aadan. Haa.
Anaga hadda kala bareen anagoo
Haa, wixii anaa kala baraha fudaan deg dega jooji. Dhegeyso, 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 naxaas kuu sheegay kuwaas waa
Daahir, aan waaba aaminsanaama inaaba
War dhegeyso, war dhegeyso, foodkaa bagtay adiga.
Aan waa aaminsanaa.
Fiiri, reer Aadan Mahad waa niman la dheeryaal la yaqaan. Reer Aadan Dabata qabiil kale waa sheegan, qolo kale waa iskugu dhowaan sinaale.
Haa.
Ha degdegin, kuwaas qolo kale waay, waa reer Xamdigal Gacad, qolada Xamdigal Gacad isqaranaysa wey sheegaan kuwaas geli.
Ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Reer Aadan aan dheeryaala ka fogow.
Wallaahi maaha, wallaahi reer Aadan Dabata le, Wallaahi oo billahi tala waa niman reer Kulbeed oo isqaranay.
Ma aha, saaxiibayaasha.
Fiiriday waryaa Fawsiyo, rug baa kuu sheegaya Sarqaan Geysiir qoladiisa ha sheegeen, ree mahadkaaga sheego, ree mahadkaaga
Reer mahadkaaga waaye.
Islaamada kuwa
Reer Aadanka lagu jira waa reer Aadan Warsame.
Daahirdiin wacbal, Daahiro, Daahirdiin wacbal.
War Aadan Warsame waay no.
Haa, reer Aadan Warsame waa reer Mahad, kuwaas reer Aadan Dabata laba Aadan kala yihiin.
Hadda Yaasmiinay, ma laga hadlayo moogta, adigu waa ka hadlaysa reer Mahad waaye aad sheegaysa, Yaasmiin.
Reer Mahad waa ninkan, reer Mahad u noqday ninkan.
Wixii ka hadlaysa aadan kale waa isaga, aadan kale Ayuub waa aadan kale, qolo kale.
Haahe, adiga kuwa Kaloo la dhaha waaye.
Ya, Aadan Warsame waay.
Miya reer Aadan iyo reer Aadan Warsame kaliya miya?
Reer Aadan Dabata iyo reer Aadan waa reer Mahad.
Daahir, aniga DNA
Ninkaana waa reer Mahad, wuxuu reer Aadan Mahad buu ka yahay.
Iska soo qaad, wallah soo gala hadda Adreska kugu dalbaa iska qaadaysaa aan ku fiirnay.
Reer Mahad.
Tosay kala shaki ma fiicne in inta kala shakinayo kuu soo diraa.
Aniga war anigu waxaan hayo ma aqaan.
Waa ka qaadid.
Anigu meesha la geeyey waa iska raacaya, xayawaan baan.
Reer Faradar Deerin waa soo bixi DNA soo huwa taas oo shub.
DNA ha reebseebta waa jeclahay.
Ma jecel reer maxaa ma jecel.
Ayada reer abtaasheeda soo yaa ku dhalay?
Sida ani Cabdalla ku ah kuma jirto, kuma jirto aan Cabdalla ku ah.
Ma aniga sacad iska dhala ahay, Yasmiin, aniga ii malaysa aniga.
Oo reer Nimcaalaa ku dhalay.
Reebtaal ii.
Ma dhulbaantadu dhisa ku arkin, waxaan waan wareer ma.
Aniga waxaa soo gala ma taqaanaa?
Dhulbaantaha qaylada waaye.
Reer Gabayre ma taqaan? Reer Gabayre oo macallin dhiblaawaha ah, gabayrayaasha way ag fadhiyeen Cabdifataax Gabayre, walaalkiis hebelka Maxamed Gabayre oo
Maxamed Cadde waa Maxamed Cadde waa la yaqaanaa yeb.
Haa,
Gudoomiyaha ganacsatada waa soo maa?
Haa, way ag fadhiyaan kuwaas. Maxamed Cadde macallin maana ka shakey niman reer Maxamed ay yihiin, way ag fadhiyaan. Waa dagaalka laga bilaabay. Waa reer Hobyood iyo reer Xardheere.
Daahira, wiilka welcome to reer Mahad ha loo sameeyo.
Hayaa xafladiyaa lagu diyaarinayaa. Hooyo malahaas gorbaa ku dambaysa Franco?
May, maama Faragal lama hadlin, lama hadlin, laakiin koleyba fariintaa way kasoo jawaabaysaa.
Way ogeed inaad tahay wallaahi maan Franco waxba ka maqasoon, maan Franco aad isqarinaysa.
Way diiday kawara.
Daahir, ninkaan inuu reer Mahad yahay anigu waxaan ku ogaaday wuxuu ku leeyahay Faranka la hooyo
Qoortiisa fiiri.
Lagu beeri karaa marka, Daahiro.
waa sidaas reer Mahadku moogta.
Aabbahan doo rabo SDF oo waa dhintay, maan Franco taqaan laakiin sheegi karta.
Maya, micnaha adigu eeda laga sii qaado oo lasii socdo ma laga dhex heli karo, Daahir?
Waa laga heli karaa, laakiin Idil iyo Caaisho aan ka qaadaynaa.
Ma Idil Caasho ma herijidkooda waa la aayaa oo waa la isku soo laakiin eedadeeda Idil isha adeerkeeda ama eedada in lagu baaro waayo, Daahir.
In lagu baaro waa haa.
Kaasi wanaa soo gelinaa.
War waa guulaysan.
War waa guulaysay hadda, waa taqaanaa asalkaaga. Cabdinaasirna waxaan usoo diray My Heritage. Wallaahi xamale taallaha ka qaato hees baaro.
WhatsAppka kaala hadlayaa buu ku yidhi, qoraal buu soo qoray.
Nambarka qofka aan u dirayaa.
Dairo iska dhalle ahay ama faragaha jiida ma yeesho.
Ah, may maafan kundiisu.
Iska dhalan dheeraha tahay. Ilaahay hawiya kaa.
Sharma Boy aabihiis aaba kusoo hambaliyey, ma arag miyaa video?
Maya.
Ma arag miyaa markuu soo
Abtigaabaa kuu soo hambalyeeyey.
Sharma Boy aabihiis kusoo hambaliyey inuu abti ku yahay.
Ina diindikooni.
Ah, sax, waa arkay video.
Kooni baa kuu soo hambalyeeyey.
Maya, maan faranku waxbay kugu raadsanaysaa, lacag leertaa ida wax dhiba ma qabto.
Daahirow, soo ma ogid Joorto Diinigooni reer Dhuusamareebay inuu xaafadda Dayax deganaa?
Waa ogahay, reer Dhuusamareeb askari waa, dhegeyso, wallaahi waxaan ku dhaaranaa oo bilaahi oo talaaso nin weyn maahi, maan faranka 100% inay hubto inaa cunugeedi tahay ee cunug kale aysan dhalin inay hubtoon ku dhaaranaa wallaahi. Is adkayn iyo sheeko Soomaali iyo social media cabsi ay ka qabtay ismaqiiq iyo waalii le hayso maane inay ku dhasho maan faranka iyo nima ogta maba iladay kala jeexa umalaysaaba.
Waa sax.
Magan waxayna ka fikira marka cunugii intaas ay haysta ama lagu xiraa iyo ama dowladda kugu kacdaa iyo balaa ka fikira, ma fahamta? Midda kale, maan faranko haddii Ilaah laga baqaayo, markaan dacayadda ka tagno, maan faranka qof ka fiican oo Soomaaliya ma jirin xagga bini'aadanimada. Daaroodka wado baqbaqleh ee meeshaa soo galay ayadaa soo wada dhoofis. Qof kasta oo daarooda turjumaanay u ahayd xeryaha qaxootiga kaa kumay xaga dheer. Daaroodkii meeshaas ku jiro dhan maanfaranka ayaa usoo fadhiisay, UN-ka la shaqayn jirtay, naag madaxay ahayd, daruufta halkaa dhigtay ama waxaa bilowda laga yaabaa ay dhigtay. Laakiin wallaahi maanfaranka qof fiican oo u shaqaysatay ahayd.
Ilaa Tango.
Ilaa Otango.
Banaadir.
Ama faranka jeega waxay raa jirtay sigaarka jeesta ay cabi jirtay markay cabayso ma cabi jirin saak caadiga dadka normalka u cabo ma cabi jirin. Firi maama Faranko markay calaal kulmaayo sidii maarkino boqortooyada camal ay gacanta u taagi jirtay, dhag dhag baa salaam waa shumina oo soconaya u socon jirtay. Marka cunugan adiga oo lagu qaldaayo oo Maxamed Sheekh oo ku qaldaayo adiga cunuganka lagu soo bedelayo private jet ee u dirta Soomaaliya oo soo qaada cunuga oo adiga lagu soo diray. Adiga markaas intee ku maqleed meelaha diif lahayd, meelaha warwareegaysay, private jet in la soo diray ma maqashay ee soo dirtay waan Faranko UN-ka?
Ah. Maya, weera soo hadasha waxay tiri aniga waxaa liisii waa qalad waaye ee macnaa cunugeyga maa weersho waaye inay tiri Daayir, ma ogtahay?
Waa ogahay. Ani igu dhaaratay, waxay igu tiri laakiin wax isii ani marka waxay cunto ma weysay inaan lacag ku siiyo cunugeedii ee xaqa gasho. Hadda maam Faranka maaragta wax kastay samaysay inaysan xabad xabad u fuulin, inay nolosha kasii dhacaysa maaragta hadhe. Sababta waa xaqi adiga lagaa galay. Saqiirka ma fahansanaan, mayeeraan baa tamogta mayeeraanka ogta ilmaha markay mayeeraan yihiin, qofka bini'aadanka markuu culays wajaho intuu meel fadhiistaa rabaa inuu xisaabiyo oo dhaho: "War Ilaahay, ilaah tooba, maxaan qalad sameeyey?" Waa inaad xisaabisaa: war mari dhashaan uleeyey, war ma cunug yaroo la qadiyey, war Ilaahay maxaan qalad galay? Mogta wallahi bin kuma sheegaa, true story kaa warramaya. Maan Faranka anay private iyo dimashidu habeen markay ka dhacsan tahay waa qalbigeeda nadiif waay. Ma fahamtay? Marka maama Faranko anaa ku dhaaranaya boqoltii adiga kitaabka la ii keenay inay ku dhashay, wayna og tahay ninka kaa dhalay. Maama Faranko naagta ha u malayn naag wax bartay, waa gangster waay.
Ma reerkaan le noqone Dairo oo hadda aan DNA isku soo dhawaay oo
Ha, maya, maya, waa cadda caawa reer mahadnimada ka hadal daba malaha. Fiiri, adiga haddaa maskaxiin wax xanuunsan tahay aniga kuma daweyn karo. Haddaa laakiin qof wax garta tahay oo nadiif ah, ya nin reer mahadoo, reer Aadan mahadoo, reer Warsamaha tahay, ya dal iyo dibadna ayaa kusoo doonanaya ciddaan oo kusoo doonaysa cid ilbaxa waaye, ayagaa ku dhaqaalaysanaayo, gabdhaha walaalaha la xiriiraysaa, dad ha caayin, waxun ha samayn, ma fahamta? Reer Xirsina abtiyaashaa waay.
Waa sax.
Abtidiibaan ma taqaanaa?